Adigoo galmo samaysay oo xaaskaaga u galmootay oo qasli qabo oo shahwadii kugu taalo, ma seexan kartaa ilaa waaga uu ka baryo? Haddii aad seexato ama ficilkaas aad samayso, aad geeriyooto, Ilaahay subxaana wa tacaala nafta kaa qaado, maxaad ka mid tahay? Culummada maxay ka dhaheen dadka janaabada ku seexdaan ama qasliga ku seexdaan ama markay gabdhahooda iyo xaasaskooda u galmoodeen kadib seexdaan? Culummada maxay ka dhaheen? Dhammaan anaa kuu fasiri doono. Haddii cajarkan uu ku soo gaaray, waxaad ogaartaa kheyr baa ku soo gaaray. Walaalahaga u sheergaray oo walaalo fara badan si ay ugu faa'iidaystaan. Nagu soo biir oo tiimka Baabulcilmi ka mid noqo. Allaha ku barakeeye. Haddii uu ninka xaaskiisa u galmoodo xalaasha ahayd oo kadibna seexdo, ma wanaagsana. Waxaa wanaagsan qofka inuu weyse qaato, isagoo weyse qabo uu seexdo ama kaco oo markaas waxa weeyaan soo qubaysto, janaabadii ka imaado, kasoo qubaysto, nadiif ka noqdo, kadbacdina uu seexdo. Wa in kaana hadday dhacdane, walaa ba'sa, dhib ma laha, laakiin waa laga fiican yahay.